Oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Waxqabadka Dowladda
Maxaan dowladnimay ku tabaye?
oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyo hoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowlad.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa bilaabay la xisaabtanka sanadlaha ah ee wasiiradiisa. Marka hore aan qeexno waa maxay isla xisaabtan. Waa mas-uuliyad iyo waajibaad laga xisaabinayo qof ama hay-ad, midaasi oo ku aadan shaqada hore loogu xilsaaray, midaasi oo ay ugu wacan tahay mas-uuliyaddii uu horey uga aqbalay cidda xisaabinaysa oo shaqada ama hawsha u dirsatay, si loo ogaado natiijada ka soo baxday shaqadii ama hawshii lagu ogaa si daahfurnaana. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa bilaabay isla xisaabtanka wasiirada ee sanadlaha ah si loo qiimeeyo howlaha wasaaradda uga hirgalay qorshayaashii u degsanaa ee ay ahayd inay fuliyaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shaqsi shaqsi ula fadhiistay wasiirada waxbarashada, gargaarka, biyaha iyo korontada, haweenka iyo xuquuqul insaanka, caafimaadka, batroolka iyo macdanta, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaana wasiir weliba oo ka mid ah lasoo hordhigay qorshayaashii lagu ballamay in la fuliyo, iyada oo wasiirada ku cusub xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay diyaarinta qorshe howleedkooda. Haddaba muxuu yahay qorshe howleed? Qorshe howleed waa hanaan kaa caawinaya inaad diiradda saartid qaabkii ay ku fuli lahaayeen afkaarihii iyo go'aamadii aad qaadatay, una fulin lahayd si tallaabo tallaabo ah, si aad u xaqiijiso hadafyadii iyo hiigsiyadii aad degsatay. Waa hanaan iyo nidaam lagu xaqiijinayo waxa aad doonaysid inaad gaartid, adiga oo siinaya muddo cayiman aad ku qabanayso howlahaasi. Inaad diyaarsatid qorshe howleed aad ayay u wanaagsan tahay, waayo waxay kaa caawinaysaa inaad gaartid hadafyada iyo ujeedooyinka la degsaday. Wasiiradii soo gudbiyey qorshayaashii ay ku guulaysteen ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxay u gudbinayaan qorshe howleedkooda oo qoran, si isla xisaabtan sanadka xiga loogu qiimeeyo waxa uga qabsooma. La xisaabtanka wasiirada ee bilowday ayaa waxaa shaqadoodii iyo howlahoodii lagula xisaabtamay dhammaan wasiirada ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, marka laga reebo tiro ka maqan wadanka oo howlo shaqo dibadda uga maqan.
Waxaa maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha dib noogu bilowday isla xisaabtankii sanadlaha ahaa ee aada hore ogeedeen in ra-iisul wasaaraha uu wasiiradiisa markaan cusbeen lala fadhiistay si ay u sameystaan qorshe howleedkooda kaga aadan sanadka soo socda. Maantana waxaan dib u fiirinay wixii ka qoobsoomay qorshe howleedkaas iyo dadaaladii ay muujiyeen wasaaradaha. Waxaa kaloo nu dheeraa inay wasiiro cusub ay nagu soo biireen, ayagana waxay ahayd in lasoo dardargeliyo ayna la qabsadaan sifada ay ra-iisul wasaaraha uu ula falgalo wasiirada, iyo in qorshe howleed cusub ayaga ay samaystaan oo ku xiran aragtidooda fog ama visionka ay yidhaahdaan, oo ku qotonta wasaaradaha loo dhiibay.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka hubinaya kana qiimeynaya wasiiradiisa mas-uuliyaddii la saaray sida ay u guteen iyo si loo ogaado caqabadaha jira si loo xaliyo. Hawsha uu ra-iisul wasaaraha uu ku tallaabsaday oo ah isla xisaabtanka iyo waxyaabihii wasiirada u qabsoomay, wixii aan u qabsoomin, sababta ay u qabsoomi waayeen iyo caqabadaha ka hor yimid, midaana waxay u gogol xaaraysaa in howlaha dowladda oo dhan loo guto si daahfurnaana, hufan oo isla xisaabtan dhab ahna leh.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sanadkii hore sidan oo kale mid mid ula fadhiistay si ay isula ogaadaan qorshe howleedka wasaarad waliba, waxaana isla xisaabtankani qayb ka ah howlaha korjoogteynta iyo dabagalka lagula socdo shaqooyinka wasaaradaha si looga miro dhaliyo qorshaha xukuumadda ee ku salaysan isla xisaabtan, hufnaan iyo daahfurnaan. 19-kii bishan Agost sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre soo dhammaystiray la xisaabtanka sanadlaha ah ee wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa soo dhammaystiray la xisaabtanka wasiirada ee sanadlaha ah si loo qiimeeyo howlaha wasaaradaha uga hirgalay qorshayaashii u degsanaa ee ay ahayd inay fuliyaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shaqsi shaqsi ula fadhiistay wasiirada kale ah wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo wasiirka cadaaladda. Waxaana wasiir waliba ka mid ah lasoo hordhigay qorshayaashii lagu ballamay inuu fuliyo, iyada oo wasiirada ku cusub xukuumadda ra-iisul wasaaruhu kala hadlay diyaarinta qorshe howleedkooda cusub. Wasiirada soo gudbiyey qorshayaashii ay ku guuleysteen ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxay u gudbinayaan qorshe howleedkooda oo qoran si isla xisaabtanka sanadka xiga loogu qiimeeyo waxa uu qabsoomay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sanadkii hore sidan oo kale mid mid ula fadhiistay wasiirada si ay isula ogaadaan qorshe howleedka wasaarad waliba si loo korjoogteeyo, waxauna isla xisaabtankani qayb ka tahay howlaha korjoogteynta iyo dabagalka lagula socdo shaqooyinka wasaaradaha si looga miro dhaliyo qorshaha xukuumadda ee ku salaysan isla xisaabtan, hufnaan iyo daahfurnaan. Isla 19-kii Agost sanadkan 2018-ka ayaa ciidanka xoogga dalka magaalada Marka kala wareegay Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo la wareegay magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Ciidanka ammaanka ayaa howlgal qorshaysan kula wareegay magaalada Marka oo dhacda goob istaraatiiji ah, waxaana ciidamadani la wareegay magaalada Marka uu hogaaminayay habaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ay wadaan baaritaan amniga lagu xaqiijinayo. Xarunta maamulka gobolka, saldhigga booliiska iyo la-aanta bangiga dhexe ee magaalada Marka iyo guud ahaanba magaalada albaabada laga soo galo ayaa ka mid ah meelaha ay ciidamadu haatan joogaan, waxayna meelaha qaar ay ka saareen miinooyin ay maleeshiyada Al-Shabaab ku aaseen. Magaalada Marka ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa maleeshiyada Al-Shabaab iyo maleeshiyaad ka tirsan qabaa'ilada deegaanka ah oo u abaabulan qaab qabiil, balse haatan la doonayo in nidaamka dowladnimada la xoojiyo marka la nabadeeyo. Magaalada Marka ayaa waxay tahay magaalo ku taala meel istaraatiiji ah, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan dalka Soomaaliya, islamar ahaantana ay ku nool yihiin dad aada u tiro badan. Magaalada Marka ayaa waxay xarun u tahay gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo deegaanada ku teedsan magaalada Marka iyo degmooyinka kale dadka ku nool ay ganacsi ahaan ugu yimaadaan magaalada Marka, waana magaalo deked qadiimi ah leh, islamar ahaantana ah magaalo ganacsi.
Xoogii dalkayge, xaasha lilaahi, nacab soo xaluushiyo. Xoogii dalkayge, xaasha lilaahi, nacab soo xaluushiyo. Cadowiga xoreeye, xinjirtiisa dhiigiyo xaqaygu difaaco. Cadowiga.
Daruuriyo dugusi calanka dhowro, ciideena udugale kaanu diida cadowgow, quwad laga cabso. Weligiin cisiya sharaaf, camal sami ku dhiirada. Weligiin cisiya sharaaf, camal sami ku dhiirada. Caadil haydin dhowre, qalbi cugan ku howlgala, nabadidika ciribtira. Weligiin cisiya sharaaf, camal sami ku dhiirada. Weligiin cisiya sharaaf, camal sami ku dhiirada. Caadil haydin dhowre, qalbi cugan ku howlgala, nabadidika ciribtira.
Isla 19-kii Agost sanadkan 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya heer wanaagsan ka gaartay arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed kula shiray wasiirka amniga, dhammaan hay-adaha garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaalinta, garyaqaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan taliyayaasha cadaaladda iyo garsoorka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Shirkan oo bilow uu ahaa kulamo bilo ah oo looga hadlayo garsoorka iyo cadaaladda ayaa muhiimadiisa ugu weyn waxa ay ahayd in laga wada tashado xasilinta cabashooyinka cadaaladeed oo ay qabeen bulshada Soomaaliyeed, horumarinta cadaaladda iyo hanaanka ay wada shaqayn buuxda u yeelan karaan garsoorka, cadaaladda iyo booliiska, si xukun cadaalad ah u dhaco, si cadaalad ahna loogu fuliyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda iyo taliska booliiska ku dhiirigeliyey inay qabtaan shaqo saxan, hufan, daacad ah, daahfurnaan leh, si loo soo celiyo kalsoonida iyo aaminaada shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen dowladooda.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa si laisku waafajin lahaa garsoorka, cadaaladda iyo fulinta. Wax maxkamaddu ay xukumaan in xukun caadila dhaco, lana fuliyo, si caadilnimana loo fuliyo. Ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay kalsooni darrada shacabka hayso oo loo baahan in kalsoonida shacabka dib loogu soo celiyo, cadaaladda loogu soo celiyo, qofkii cadaalad waafica inuu heli karo. Waxaa shirkan keenay dabardi, waxaa iska jira cabashooyin, waxaa jira duldulaalo cadaaladeed, in la darasgareeyo oo laga hadlana ay meesha ku jirto. Marka kaas waana wuxuu noqonaya shir bilaa hadda wixii ka dambeeya la ogaanayo meesha wax la marinay. Hadda meesha la marayno in la helo cadaalad waafica.
Isla 19-kii Agost sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya farxadda ciidda la qeybsaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa farxadda munaasabadda ciidda la qaatay guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo salaada ciidda kula tukaday dugsiga tababarka ee Genaraal Gordon. Salaadii ciida kadib, madaxweynuhu wuxuu u kuurgalay xaaladda dugsiga, isaga oo kormeeray howlaha tababarada ciidamada ee ka socda halkaasi, oo uu warbixino kaga dhageystay saraakiisha tababarka iyo maamulka dugsiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugnaa Genaraal Gordon ayaa sidoo kale ka qayb galay xaflad lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka oo ku sugan halkaasi. Xafladda waxaa ka soo qayb galay cutubyo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, taliyayaal, taliya xigeenno iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadu intii ay socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay sugaan iyo riwaayado lagu dhiirigelinayay ciidanka xoogga dalka oo ay soo bandhigeen kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Nabadda Waxaa loo baahan yahay baadigoob inaan u galno. Nabaddu waa nolol. Haddii aadan nabad haysan, nolol ma jirto. Hanti kastoo aad leedahay, wax kastoo aad haysato, hadduusan qalbiga kuu deganayn, nolol ma haysatid. Laakiin haddaad nabad haysato, xaqiiqatan waxay tahay bannaanka inaad iska seexan karto. Laakiin guri kasta oo shuba hadduu ku dhisan yahay oo aysan nabad jirin, waxa weeye waxaan hubaa inaan gurigaas aadan ku seexanayn ama aadan ku raaxaysanayn. Marka waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan maxaan ku lahaa baadigoob aan ku sameyno nabadda. Waana waxyaabaha Soomaaliya looga hormaray, waxyaabaha dibudhaca nagu riday weeye. Maxaa noo diiday marka nabadda? Waxaa noo diiday dad aan ogolayn diinteenna, aan ogolayn, oo khawaarij la yidhaahdo, oo dibadda laga soo maxaan ku lahay musaafuriyey, dalalkoodii laga soo musaafuriyey, oo ajnabi u badan, oo ay duufsadeen oo ay marin habaabiyeen dhallinyaradeenna, dhallaankeenna, carruurteenna ay marin habaabiyeen. Waa ajnabi dalalkooda ku noolaan waayey, waa ajnabi ka soo haajiray dalalkoodii, oo weliba dalalkoodu aan hubno inuu yahay dal qaarkood muslimiin ah ama muslimiin ay degan yihiin, oo haddii waxa ay sheegayaan ay dhab tahay, ay ahayd inay ka bilaabaan horta meeshay ka bilaabeen, meesha ay deganaayeen iyo dadkooda inay ka bilaabaan. Laakiin waxay noola yimaadeen waxay tahay inay dalkeenna aysan ogolayn, wax Soomaaliya la yidhahda aysan ogolayn, calankeenna aysan aaminsanayn oo ay wataan calan madow. Waxa ay diidan yihiin dowladnimadeenna ay diidan yihiin. Meel alla meesha ay joogaan ama meel alla meesha ay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan burburka shacabka iyo burburka bay'ada. Macnaheedu dadkana waa dilaan, geedahana waa jaraan. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya inay xaalufiyaan, ay ka xaalufiyaan dadka Soomaaliyeed, ay xaalufiyaan ee degaankiina ay xaalufiyaan. Waxaa ku xiga marka, waxaa ka hor istaagi kara mashruucooda ama brograamkooda, waxa ka hor istaagi kara waa dowladnimo. Marka waa inay dowladda la dagaalaan. Markay dowladda ay la dagaalaan, waxaa u suurtoobaysa ajnabi badan inuu halkan yimaado, inay sheegaan wax Soomaali la yidhaahdo inaysan jirin. Maxaad yeelaysaa marka haddii cadow uu kugu soo duulo oo uu kuu diido noloshaadii, uu kuu diido dalkaagii, uu diido dadnimadaadii, uu diido diintaadii, uu diido? Maxaa kugu waajiba? Waxaa kugu waajiba inaad u dhimato marka, oo aad ku tahay shuhada aad ku tahay, oo aad ku jihaaddo yaa kugu waajiba. Hawshaas way hawsha ladiin tababaray, waa hawshaas hawshii aniga farinteydii aad ajiibteen oo aad ka jawaabteen markii uu dhacay qaraxii weynaa 14-ka Oktoobar, ay ku laayeen 500 oo Soomaali oo waxba galabsan, oo caruur leh, oo dumar leh, oo culmo leh, oo ciroolo leh, oo cid walba leh. Waxay ku tusaysaa marka hadday heli karaan dadka Soomaaliyeed inay ku laayaan, hadday layn waayaanna ay qaxiyaan. Marka maxaan nahay marka annaga? Iyagu waxay haystaan wax ka badan annagaa haysanaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay caqiidadooda oo aan runta ahayn oo ay ku sheegeen diin Islaam inay tahay, inay aaminsan yihiin hadday dhintaan inay janno gelayaan. Annaga marka waxaa loo baahan yahay, inaan aaminsan nahay tooda iyo mid ka xoog badan. Maxaa yeelay teennaa xaq ah, diinteennaa sax ah, oo aanan ogolayn qof bini aadana wuxuu rabaa ha ahaado in la dhibaateeyo, in dhiiggiisa la banaysto, in dhaqaalihiisa la qaato, in hanti la burburiyo. Waxaa wata dadkaas ajnabi. Sababta ay halkan u yimaadeen marka waxay tahay inay gumaystaan iyay rabaan ummadda Soomaaliyeed, inay gumeeyaan iyay rabaan. Isticmaalkaa lagu yaqaanay oo nooga yimi meelo kale inay Soomaaliya gumaystaan. Dadkii dhallinyarada ahaa oo waagaas joogay waa diideen gumaysiga, waa diideen. Marka hadda midinkaa ogolaanaya gumaysi? Marka midinkaa ogolaanaya gumaysi? Geeridaa ka xigtaa soo maha? Marka maasha Allah, waxay tahay marka maxay dalkeenna u yimaadeen? Maxay meel kale u aadi waayeen? Ilaan jannada halkan kama dhowaa.
Maxay u tegi waayeen waddamada ay ka yimaadeen, ay u joogi waayeen? Maxay meel kale u aadi waayeen? Waxay u aadi waayeen, waxay is yidhaahdeen Soomaalidu waa dad qaybsan, Soomaalidu waa dad u qaybsan qabiilo, Soomaalidu waa dad aan wadaniyad lahayn oo lasoo dhex mari karo, oo qofkii aada ugu dhowaan karta qabiil adoo mabda' khaldan wata. Soomaalidu waxay aamineen inaan nahay dad musuq maasuq ah, oo haddaad ciidan tihiin rasaastaad ka iibinaysaan, dharka aad ka iibinaysaan, raashinka aad haysaan aad siinaysaan, yay aamineen. Waxay aamineen Soomaalidu inay u jilicsan yihiin shisheeye, oo dad shisheeye ah meel kastaa ka yimaadaan, siyaasiyiintooda iyo dad ahaanba inaan u jilcinay muddo 30 sano ah markaan burburnay kadib. Xaqiiqatan marka intaas ay sheegeen waxa weeye wax jira maaha, laakiin waa waxa iyagu ay ku soo dagaalgeliyaan dhallinyaradooda, ay niyadda ugu soo dhisaan, ay ka dhigaan idinku inaad tihiin dad aada u jilicsan oo aan dhabar adag lahayn, oo aanan ka hortegi karin, oo aan qadiyad lahayn, oo aan mabaadii lahayn. Waxay tahay arrintaas marka aan sheegay qaarkeed 30 sano yaan soo tijaabinay. 30kii sano aan soo dhaafnay waa noo shaqayn weyne, musuqmaasuq waa shaqayn waayey. Waa aragtaa meesha ay Soomaaliya taallo iyo sidai ahaan jirtay ee kala qoqoob iyo qaybsanaan waa noo shaqayn weynay, qabyaalad waa noo shaqayn weynay, shisheeye la hoos fadhiyo waa noo shaqayn weynay. Waxaa rabaa marka inaan la imaano marka xigmaddii 30ka sano soo socda, idinkaa dhalinyaraha, 30ka sano soo socda wixii idinku dhacay 30kii lasoo dhaafay in aysan carruurtiina ku dhicin oo aa wax ka barataan. Annagana diyaar aan u nahay, bacdamaa aan khibraddaas leenahay, inaan dib loogu noqon 30kii sano iyo wixii aan sheegayey inaysan dhicin, oo aan wax ka baranno oo aan wax ka bedelno, bacdamaa ummadda nala dagaalaysa oo inkaarta qaba oo shisheeyaha u shaqeeya oo meel kale looga hayo remote-ka looga hayo, oo markay wax qarxinayaan waa aragtaa inay wax iska duubaan, diraayaan riboorkii ciddii soo dirsatay. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwii ka hortegi lahaa inaad noqotaan. Waxaa la rabaa inaan xoojino dowladnimadeenni marka, oo aan dhisno institutionkii dowladda aan dhisno, oo runtii muddo 30 sano ah gaab galay, oo maalin walbaba maxaan ku idhaahdaa dowlad cusub ay imaanaysay, inaan gaabkaas buuxinno oo aan dhisno capacity-ga dowladnimada. Waxaa intaas muhiima oo aan rabaa inaan halkan ka sheego ciidamada halkan fadhiya. Waxaa idinka maqan ciidamo kale oo idinka tirsanaa oo howlgallo ku maqan oo ka soo hooyey guulo. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waa shaqadii ugu horreysay galeen, waana xaqiiqa. Intaan sheegay waxa weeye in loo dhinto. Intaan sheegay haddaan diidayno oo ah gumaysi ma ogolin, haddaan leenahay dadkaan diinteenna xumeeyey inaan la dagaalno, dadkaan dowladnimadeenna aanan raali ka ahayn inaan la dagaalno, dadkaan dadnimadeenna aan ogolayn inaan la dagaalno, dadkaan dalkeenna aanan aqbalayn aan raali ka ahayn inaan la dagaalno. Qofkii u dhinta qofkaasi waa waxa weeye ahlujanna wey. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Kulligeen waa dhimanaynaa, labaan kala dooranaynaa in si foolxumo ah inaan ku dhimanno iyo si sharaf leh, adigoo sharafkaaga iyo sumcaddaada iyo karaamadaada iyo dalkaaga iyo diintaada difaacana inaad dhimato, si sharaf leh inaad u dhimato. Yaa ka wanaagsan adigoo darxumo u dhinta oo mustaqbal la'aan u dhinta. Marka sidaas darteed Allah u naxariisto intii dhimatay. Kulligiina waan wada dhimanaynaa, diyaarna waan u nahay kulligeen inaan dalkaan nafteenna dhiiggeenna aan u bixinno. Ugu dambayn kulligeen waa howlgelaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkaanna waa xoroobayaa. Markuu xoroobana insha Allah wuxuu galayaa dalkan, wuxuu helayaa sharafkiisii iyo sumcaddiisii iyo karaamadiisii uu adduunka ku lahaan jiray. Adduunka waxay noo yaqaaneen Inkastoo muddadan dhexe wax naga hallaabeen, waxaana loo yaqaanay Soomaali inay yihiin dad geesiyiinah, waxaa loo yaqaanay dad firfircoon, dad creativity leh, dad aanan quursi ogolayn yaa loo yaqaanay. Meeshaasna idinkaa la rabaa inaad ku soo celisaan. Gacantiinay ku jirtaa iyo gacanta Ilaahay. Diyaar muuti inaad ku soo celisaan? Diyaar muuti inaad u dhimataan? Diyaar muuti inaad dhiiggiina daadisaan? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay sihayaha taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, oo madaxweynaha uga warbixiyey dadaalada lagu horumarinayo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu ciidanka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa, isaga oo si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda uu ciidanku u leeyahay dib u soo nooleynta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu xusay kooxaha argagixisada ahi ay yihiin shisheeye ku soo duulay Soomaaliya oo u taagan gumaynta iyo gumaysiga shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo uga soo gabanaya diinta Islaamka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay janaasada Allaha u naxariistay Cabdulaahi Macalin Ibraahim. Marxuumkan ayaa ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, waxa uuna ku shahiiday howlgal ciidan oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha ayaa Alle uga baryay shahiidkani inuu abaalkiisa ka yeelo janno, qoyskiisa iyo dowladda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booqday hoygooda magaalada Muqdisho waalidiinta uu ka tegay Allah u naxariistay shahiid Cabdulaahi Macalin Ibraahim. Tani ayaa waxa ay dhiirigelin weyn iyo ifafaalo dowladnimo gelinaysa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah, Allah, Allah.